Dallada Towfiiq ay ku midoobeen qaar ka mid ah dhallinyarada caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa si rasmi ah ugu biirtay xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye. Munaasabad lagu soo dhoweynayey ayaa lagu qabtay xarunta xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa xogayaha xisbiga Kulmiye Faysal Cabdiraxmaan Madar, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Hariye iyo xogayaha xidhiirka gobolada iyo degmooyinka ee xisbiga Kulmiye Mudane Nagiib. Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa ugu horeyn halkaasi waxaa hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin ku hadlayey afka dallada Towfiiq oo sheegay in iyagu codkooga iyo cududooda iyo taageeradoodaba ay ku biirinayaan xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhalinyaradiinaas oo ku midaysan dalladda Towfiiq, maanta laga bilaabo dhammaanteen waxaynu si rasmiya ugu biirnay afkaarteen iyo wax walba aan ku qanacnay, cuduudeennana aynu dhisaynaa xisbiga Kulmiye. Dhammaan waxaan u taaganahay tiirka.
Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, mar labaad baanu ku doorananaa 5ta sane ee soo socdee. Cadowga Somaliland, madaxweyne, naga soo gabagabay baanu ku leenahay. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Guulba iyo gobonnimaan idin rajaynayaa. Kulmiya ha noolaado, Somaliland ha noolaato. Madaxweyne Muuse Biixi mar labaad talada ha inoo qabtay, insha.
Iskugu nimid inaynu dallada Tawfiiq aynu ku muujino maxay tolay cuduudeeda. Waxa weeye waxaynu taageeraynaa, aynu halkan iskugu nimid inaynu cuduudeena ku muujino xisbiga Kulmiye. Kulmiye ha guulaysto.
Gabagabadii waxaa halkaasi iyaguna hadalla ka jeediyey xogayaha xisbiga Kulmiye Faysal Cabdiraxmaan Madar, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Hariye iyo xogayaha xidhiirka gobolada iyo degmooyinka Mudane Nagiib. Waxaanay sheegeen in ay soo dhoweynayaan islamarkaasina ay ku faraxsan yihiin xilligan laga bilaabana ay dallada Towfiiq ay ka mid tahay taageerayaasha ay ku xisaabtamayaan xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu guddoomaynaa dalladda Tawfiiq oo caawa si rasmiya uga mid noqon doonta dalladaha ku abtirsada gobolka Maroodijeex. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada xusbigiinnii hore aad uga tirsanaydeen, maantana aad leedihiin annagoo dallada, annagoo cududa, annagoo aqoon-yahana, annagoo caqligii dhallinyarada ah, waxaan idinku biirinaynaa xoog, waxaan idinku biirinaynaa aqoon, waxaan idinku biirinaynaa firfircooni, waxaan idinku biirinaynaa karti. Intii aad noo sheegteenba waan idinka guddoonnay oo wax 80 cisho iyo waxoogaa ay inooga hadhsan yihiin doorashadii ururada iyo asxaabta qaranka iyo doorashadii madaxtooyada ee lagu soo saarayay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee mar dambe hogaamin lahaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, oo innaga inoo sharaxan yahay, sida horeba u ogsoon tihiin, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo imikana madaxweynihii. Doorashadaa waa ka qayb qaadan doontaan.
Se dhalinyaro, mid baan anigu idiin sheegaya. Inta badan waxaad maqashaan maalintii dhaweyd ee safarkii aanu baxnay, madaxweynaha aanu la soconnay, eenu ilaa ee Ceerigaabo tagnay. Safarkaasi wuxuu ahaa safar aada u qurux badan. Safarkaa waxaanu u bixinay safarkii guusha. Safarkii guusha runtii dallad muxuu ahaa meel dhalinyaradu ay isku soo urursatay oonu ku jirno oo la yidhaahdo Kulmiye Media ayaa magacaa laga bixiyey, laakiin ninka shaaciyey waraysigiisii Radio Hargeysa kasii daayay anigu ahaa. Safarkaas wuxuu noqday safarkii guusha. Safarkaasi guusha runtii hadda waxaad arkaysaan inuu Xirsi cararay ilaa iyo Ceerigaabay sii daayey. Anigu waxaan safarkaa u bixiyey safarkii hinaasaha. Waa safarkii hinaasaha markaynu eegno. Waxa weeyaan safarkaa guusha wuxuu noogu soo dhammaaday runtii xaggii gobollada bariga. Waad arkaysay sida quruxda badan leh madaxweynaha loogu soo dhaweeyey.
Waxaad ku soo dhawaataan, adeer, xisbiga xisbiyada Somaliland, xisbigeenna Kulmiye ku soo dhowaada ayaanu idin leenahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Dhallinyaro adduunka waxa wax ka beddelaa waa dhallinyarada. Waxaanu aaminsannahay dhallinyaradu inay tahay garabka, dhallinyaradu inuu yahay garabyada ugu waaweyn ee xisbigeenna Kulmiye. Garabka haweenka iyo garabka dhallinyaradu waa labada garab ee xisbigeennu ku duulo. Marka awooddiinna iyo maxaa ku dhaha aqoontiinna, waayo aragnimadiinna iyo innovationka iyo casriga iyo teknolojiyadda oo aad ula socotaan intaba waanu aaminsannahay. Waxaan idinku soo dhawaynaynaa xisbigaas baan idinku soo dhawaynaynaa.